Waajibaadkiisa caadiga ee uu gudanaya bay arrimaha lagu soo eedeeyey weli ka mid yihiin, waana canaan kalgacal haddii waxyaabaha uu ka hadlay, laakiin wax qaran Boormaynu arkaynay wuxuu ka sameeyey.
Isagu ma wuxuu rabay waxa weeyaan in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib?
Maanta wax halkaa ka cad oo tooshka markaanu ku qabannay ka cad oo isaga loo raacayo oo bannaan oo meeshaa yaalla ma jiraanoo ma muuqda.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan xildhibaan Timajilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Bal saaka waxa weeyaan golihiina wakiiladu kalfadhi aan caadi ahayn baa lahaydeen oo waxa weeyaan aad kaga hadlaysaan arrintii Maxamed Abiib, may suurtogelin. Bal arrintaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa dee wax la soo dhigay arrin xeerlaaliyuhu soo jeediyey, arrin buu ka hadlayey. Ma aha oo kale mar waxa weeye, mar waa Maxamed Abiib waa gaar, marna waxa weeye arrin baa la soo dhigay. Arrinta la soo dhigayna waxa weeye waxaa la soo dhigi karaa qof kasta oo tallaabada noocaasa qaada waxa laga yeelayo ama qaranku ka yeelayo. Taasaa horta goluu ka hadlayay. Masalada meesha taallaana waxa weeye, waad arkaysay, waa la akhriyey, waa la soo dhigay. Guddigii anshaxa iyo ee joogtada ahayd ee goluhu way soo dhigeen, way soo akhriyeen, way ka soo baaraan degeen. Waxaanay soo dhigeen hanaankii ay dacwaddu lahayd. Dacwaddaasuna marka constitutionally qodobadii dee qabanayey la eego, sidii aad maqlaysay bay ku soo dhammaatay, waana la aqbalay.
Waay, xildhibaan ku caddeeyo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo guddidaa ka tirsan wuxuu sheegay in guddoomiyaha guddi hoosaadkaasi aanu waxba kala socodsin waxa weeyaan arrinta uu halkaasi kaga hadlay. Bal arrintaasi u aragtaa inaan guddida iska warhayn?
Golahu waa dimuqraadi. Guddidu markay fadhiisteenna go'aanka loo bataa buu noqonayaa waxa fulaya ee qaanuuniga may may maya maya maya, qaanuunigu wuxuu sheegayaa waa la isu yimi, wuu joogay, goobjoog buu ka mid ahaa, laakiin ra'yigiisa waa laga batay.
Laakiin wuxuu sheegay inaan la
Haddii laga batayna xagga loo batay ayaa lagu qasban yahay oo xildhibaanku raacaya.
Marka isagu ma wuxuu rabay waxa weeyaan in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib?
Taasi isagaad weydiin doontaa, isagaa le su-aasha jawaabteeda. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay in guddigu wixii ay soo go'aamiyeen ee ay u bateen ay golaha keeneen, waanay ku saxan yihiin. Isna haddii uu halkan kaga daba yima, halkan kaga hor yimi shirka gudihiisa ama chamberka uu kaga hor yimi isagoo guddigiisii ay tahay guddiga hadlaya, xaquma laha taa shiikh.
Waay, adigu sidee u aragtaa xildhibaan?
Solomon. Solomon.
Adigu xildhibaan sidee u aragtaa waxa weeyaan in xasaanadda laga qaado waayo xildhibaan Maxamed Abiib waxa weeyaan eedayntaa lagu soo eedeeyey?
Weli ma cadda. Constitutionkaa siiyey waxa uu ka hadli karaa xildhibaanku iyo waxaanu ka hadli karin. Waajibaadkiisa caadiga ee uu gudanaya bay arrimaha lagu soo eedeeyey weli ka mid yihiin, waana canaan kalgacal haddii waxyaabaha uu ka hadlay, laakiin wax qaran Boormaynu arkaynay wuxuu ka sameeyey. Hadduu dee qaran dumin iyo waxaan lagu eedaynaya ay jiraan, dee taasaynu ka arki lahayn oo isagoo calan buluya loo ordayaynu arki lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayahay, adigu markaa saad u aragta waxa weeye in dacwad lagu soo ogo xildhibaan Maxamed?
Dacwad waa lagu soo ogi karaa, waa lagu soo ogi karaa. Waa muwaadin, xaq baa loo leeyahay, xaq buu leeyahay, xeer ilaalintu xaq baa u leedahay. Laakiin waxa weeye caddaynteeda iyo iftiiminteeda meesha taalla. Maanta wax halkaa ka cad oo tooshka markaanu ku qabannay ka cad oo isaga loo raacayo oo bannaan oo meeshaa yaalla ma jiraanoo ma muuqda.
Sidaad u aragta waxa weeye xukuumaddu inay ku soo ogto, weliba xukuumadda laftigeedu inay qaabkan samayso, xildhibaanada soo eedayso?
Xaq ba u leedahay. Wixii ay u aragtay in ciddii ay u aragtay inay dembi qarankooda ka gashay way eedayn kartaa.
Laakiin idinku waxa weeyaan sax iyo khaladba waa isku difaacaysaan sida la sheegayo hadda xildhibaanada.
Sax iyo khaladba waanu kala iftiiminaynaa, waanu kala waadixinaynaa. Wixii khalada waa diidaynaa, wixii saxna waa ku raacsannahay, ummaddaa ku raacsannahay, qarankaanu ku raacsannahay, bulshadaanu ku raacsannahay. Dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, duunyadana inaga iskale.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Timajilic oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasoo u warramaya Horn Cable TV. Maxamed Suldaan iyo sawirqaade maax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.